النور يا علي يا كبير، لاح النور لاح النور يا علي يا كبير، لاح النور لاح النور يا علي يا كبير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير. أنت نبراس السرور كلي في كل الأمور، بالنشاط والفتور والمساء والبكور، والحياة والقبور والمعاد والنشور والحساب والعبور فوق نيران سعير. أنت نبراس السرور كلي في كل الأمور، بالنشاط والفتور والمساء والبكور والحياة والقبور والمعاد والنشور والحساب والعبور.
Walaalayaal, mowduucan ikhlaaska ah ama ahmiyadda uu leeyahay runtii waa mowduuc aada u culus. Acmaasha diinta islaamka waxaa loo qeybiya saddex qeybood: acmaalu alquluub iyo acmaalu aljawaarix iyo acmaalu lisaan. Camal laga sameeyo afka iyo camal laga sameeyo xubnaha iyo camal laga sameeyo quluubta. Laakiin saddexdaa camal hal camal baa asal u ah oo ah camalka quluubta laga sameeyo. Acmaalu quluub marka markasta wayna ka adag tahay, wayna ka khatarsan tahay ilaalintoodu marka loo fiiriyo acmaasha kale. Dhinaca kalena qofka muslimka ah camal kasta uu sameeyo oo cibaado ah, meesha maxalkeedu uu yahay ama la fiirin doono waa qalbiga inta uu ka la egyahay. Waxaa dhici karta camalkii in xubnihii iyo afkii laga sameeyo, laakiin camalkii uu ka liito. Qiimaha camalku wuxuu ku xidhnaan doonaa hadba quluubta sida xaaladoodu ay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan quluubta in la ilaaliyo iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa ka mid ah axaadiiska nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: jidhka waxaa ku jira cad yar, cadkaasi hadduu hagaago jidhka inta oo kale dhan wuu hagaagaya. Cadkaasi hadduu xumaadana ama fasahaadana jidhka inta kale oo dhan way xumaanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cadkaas wuxuu ku tilmaamay qalbiga inuu yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii nebigu uu lahaa, xadiis Abi Hurayra: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay markuu idin qiimeynaayo ma fiirinaayo jidhkiinna iyo suuraddiinnu sida ay tahay, laakiin Ilaahay meeshuu wax ka qiimeeyo ama qofka uu kor ugu qaado ama hoos ugu dhigo waa camalkiinna iyo qalbigiinna sida uu yahay. Acmaasha quluubta, ayuha alikhwa, oo saas u weyn, haddana waxaa ugu sii horeeya oo mar kasta hortaagan ikhlaaska, oo ah qofku waxa uu samaynayo oo cibaado ah inuu Ilaahay wax kaga doonto mooyaane bini aadams wax kaga doonan. Camal kasta oo qofku uu qabanayana waxaa asal u ah oo loo fiirin doonaa ikhlaaskiisu inta uu ka leegyahay. Ama soon ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama jihaad ha noqoto, waxaa loo fiirinayaa intee in la eg buu Ilaahay keliya u barxatiraa. Walidaalika ayuha alikhwa, ka hadalka mowduucan runtii mowduuc sahlan maaha, leanna maxaa yeelay waa mowduuc qof kasta darajo doona ha lahaadee uu dhib ku yahay ilaalintiisu. Waxaana runtii aada looga fahmi karaa xadiiska Muslim iyo Axmed iyo keyrkood ay warinayaan min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, weliba uu ka warinaayo taabiciga la yidhaahdo Shafiyun Alasbaxi raxmat ullaahi calayh. Wuxuu leeyahay Shafiyun Alasbaxi: waxaan soo galay magaalada Madiina, markaasaan waxaan arkay masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aada loogu hareereysan yahay nin wax akhrinaya. Markaasaan waxaan ku uhi: ninkaani waa kuma? Waxaa lagu ninkaani waa Abi Hurayra. Markii laga dhammaaday baan waxaan ku ihi: Abi Hureyrow, Ilaah baan kuugu dhaarshay, waxaa ii sheegtaa xadiid nebiga aad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, qof kalena uusan ka maqalin. Markaasuu Abi Hureyra wuxuu igu yidhi: waxaan kuu sheegayaa xadiis nebiga aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam oo cid kalesa ka maqal. Markaasuu Abi Hureyra intuu gariiray buu suuxay oo dhacay. Waa la soo toosiyey Abi Hureyra. Markaasuu haddana wuxuu igu yidhi: waxaan kuu sheegayaa xadiis nebiga aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam oo aan cid kale ka maqal. Markaasuu haddana Abi Hureyra intuu suuxay oo dhacay. Saddex goor markii la soo toosiyey Buu wuxuu igu yidhi Abu Hurayra, nebigaan ka maqlay odhanaya sala allahu calayhi wasalam: awalu maa tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama halaatha. Maalinta aakhiro saddexda qof ee ugu horeeya ee naarta lagu hurin doono waxay kale yihiin nin xaafid qur'aan ahaa, iyo nin mujaahid ahaa oo jidka ilaah ku dagaalamayey, iyo nin taajir ahaa oo sadaqo badnaa. Yacni Abu Hurayra intaa xadiiska wuxuu u soo saari la'yahay culayska xadiiska uu lahaa baa waxaa ku kalifaysay mar kastuu dabcan inuu sheego culayska xadiiska, inuu xasuusto oo Abu Hurayra uu la suuxo. Waana midda inagu aan dul taaganahay maanta, ayuha alikhwa. Ikhlaaskeenna oo yar baana keenaya Abu Hurayra wuxuu sheegi kari waayey inagu maanta aan sheegno. Abu Hurayra marka xadiiska wuu sii faahfaahiyey, wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaa la keenayaa maalinta aakhiro nin markuu qur-aanka adduunka joogay qur-aanka aada u yaqaana, aada u akhrin jiray. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: qur-aankii aan ku baray iyo maskaxdii aan ku siiyey iyo codkii aan ku siiyey maxaa ku samaysay? Markaasuu wuxuu odhan doonaa: Ilaahay ummaddaan baray, dadkaan baray, waan faafiyey. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: kadabta, been baa sheegtay, qabta oo naarta geeya. Waxaa saa u akhrin jirtay in dadku ay ku ammaanaan, ku yidhaahdaan hebel cod fiicana, hebel macaana, waana laguu yidhi qabta oo naarta geeye. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin mujaahid ahaa oo dagaal dagaalamayey, diinta Ilaahay daafacayey, sidaa ku dhintay. Isagana aakhiro marka la keeno wuxuu Alla odhan doonaa subxaanahu wa tacaala: geesinimadii aan ku siiyey iyo awooddii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu wuxuu odhan doonaa: Ilaahu diintaadan ku difaacay, u gargaaray. Alla wuxuu odhan doonaa: been baad sheegtay, waxaa rabtay in lagu ammaano, waa geesi, waa magabade, waa madhinte, intaa adduunka joogtaa laguu yidhi, qabta oo naarta geeya. Ninkii sadaqada badnaa waa isna la keeni doonaa. Waxaa la odhan doonaa: wixii aan ku siiyey oo xoolaa maxaad ku samaysay? Wuxuu odhan doonaa: Ilaahay oo diin waxaan ku faafiyey wax kastoo adiga raalli aad ka tahay. Alla wuxuu odhan doonaa: been baad sheegtay, waxaad u samaysay in lagu ammaano, waa deeqsi, gacantiisu ma laabanto, waana lagu yidhi qabta oo naarta geeye. Yacni xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, acmaasha nimankaasi ay sameeyeen marka loo fiiriyo diinteenna waa acmaasha ugu fadliga badan. Qur-aanka Ilaahay in la xifdiyo iyo in jid Ilaahay lagu dhinto iyo in sadaqada la bixiyo, intuba waa acmaasha kuwa ugu waaweyn. Haddana sidaasoo tahay nimankii saa samaynayey baa waxaa la tilmaamayaa naarta inay galeen. Hadday kuwaasi mutaysteen naar inay galaan, waxa ay ku galaanna ay tahay ikhlaaskoodii ay leexiyeen. Meeshii la rabay Ilaahay inay ammaan ka helaan, Ilaahay inay sharaf ka sugaan, bay waxay ka doonteen bini aadan. Allena wuxuu xukunkii ka dhigay: bini aadankii aad ka doonatay ammaanta way ku ammaaneen, aniga agteeda waxba kuma lihida, naar baad ku leedahay. Ahmiyadda ikhlaasku ay leedahay, walaalayaal, waa ahmiyad aad iyo aad runtii u weyn. Walidaalika salafka inay qeexaan ikhlaaska waxay ku sheegeen macaani fara badan. Waxaa ka mid a ikhlaaska ifraadu alxaqi subxaanahu wa tacaala bilqisti fi daaca, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala isaga keliya loo keli yeelo cibaadada iyo qasdiga marka aad samaynayso, markaad daaco samaynayso oo cibaado samaynayso, inaad keligii u barax tirto. Lianna Alla wuxuu le: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrin inay Ilaahay caabudaan mooyaane iyagoo diinta u keli yeelaya, cibaadada Ilaahay keligii siinaya, bini aadan waxba ka doonayn. Waxay yidhahdeen salafku: alikhlaasu xaqiiqatu diin, xaqiiqatu diin wa lub alcibaada. Ikhlaasku waa diinta dhabteeda iyo cibaadada macaankeeda. Diinta xaqiiqda ah ee qofka muslimka uu haysto waa inta ikhlaaska isaga ka ah, leanna inta kale isagu ma lahaa, bini aadan buu siiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa alikhlaasu huwa diin aladii laa yaqbalu Allaha diinan siwaah. Waa diinta keliya ama cibaadada keliya ee Ilaahay uusan aqbalayn ilaa iyada mooyaane. Waxaa la yidhahda alikhlaasu istiwaa'i acmaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Ikhlaas waxaa la yidhaha inay sinaato addoonka acmaasha ka muuqatay midda u qarsoon. Markuu gurigiisa joogo keligii yahay cibaadada uu cibaadaysanayo iyo markuu ummadda dhex joogo inay sinaato. Laakiin hadday kala bataanu, markii ummadda dhex joogto aad cibaado badan tahay, markaa keligaa taana cibaado yar tahay, waxay caddaynaysaa ikhlaas darradaada. Walidaalika wuxuu odhan jiray Ibraahim ibnu Adham: alikhlaasu sidqu niyati maca Allah. Ikhlaasku waxaa weeye niyaddaada iyo waxa aad samaynayso ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala run uga sheegto. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam: alikhlaasu aladii yacmalu alcamala Laa yuxibu an yuxmidahu calayhi axadu min annaas. Qofkii inuu camal sameeyo isagoon ka rajaynayn qof bini aadam inuu ammaano, camalkaa wuxuu u sameeyey oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo. Imaam Ghazali wuxuu leeyahay: alikhlaasu huwa an takuuna acmaaluka kuluha lilahi tacaala, walaa yartaaxu qalbuka bimaxaamid innaas walaa yumaali bimadamiimihim. Wuxuu leeyahay ikhlaasku waa camalkaaga kulligii ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u yeesho, qalbigaaguna uusan ku raaxaysan qofku ammaanay ama aadan ku dhibtoon qofku dhibay. Qasdigaaga iyo niyadaada oo dhan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inaad ka maaragtay aada raaligelisid. Wuxuu leeyahay Lacis ibn Cabdisalaam: alikhlaasu an yafcala almukalifu aطaacata khaalisata lilahi waxdahu, laa yuriidu biha tacdiima min annaasi walaa tawqiira. Qofku waa inuu cibaado sameeyo iyo daaco sameeyo, cibaadadaas uusan rajo ka qabin qof kale inuu ku ammaano ama wanaag ugu soo jeediyo. Walidaalika Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay adduunkan: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunka oo dhan waxaa loo abuuray in la tastigareeyo qofka camalka uu samaynayo, kiina ugu camal wanaagsan, bimacnaa kiina moor ikhlaas camalkiisi uu yahay. Noloshii oo dhanba waxaa lagu soo koobay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu imtixaamo oo keliya in la ogaado yaa ka run sheegay daacada iyo cibaadada iyo yaa ka been sheegay. Walidaalika Alle markuu ka hadlayay munaafiqiinta oo caan ku ah inay ficilkooda iyo qowlkooda iskhilaafo, oo afkana islaamnimo ay ka sheegtaan, qalbigana gaalnimo ay ka sheegtaan, baa Alle markuu ka hadlayay subxaana wa tacaala in laga tooba aqbalo wuxuu leeyahay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu waactasamuu billaahi wa akhlasuu diinahum lilah. Ilaa ay la yimaadaan waxay ku jiraan inay ka baxaan oy naftooda hagaajiyaan oo Ilaahay qabsadaan oy u badhaxtiraan camalka, markaasaa waxaa laga yaabaa mu'miniinta inay soo galaan dariiqa ay ku jiraan. Yacni shardiga ugu dambeeya ugu xog weyn wuxuu yahay wa akhlasuu diinahum lilah, diintooda inay Ilaahay keliya u badhaxtiraan oo bini aadam aysan waxba kaga raadin. Shaydaanka markuu ka sheekeynayo bini aadamka inuu lumin doono oo uu Ilaahay u dhaaranaya, wuxuu ku lahaa: fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka almukhlasiin. Ilaahay, waxaan ballan ku qaaday addoommadaada oo dhan inaan baadiyayn doono ilaa inta yaree mukhlisiinta ah mooyaane. Markaasaa weliba Alle subxaana wa tacaala wuxuu qiray shaydaan inuu ka run sheegay ballantiisa: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna. Malihii shaydaan uu ka run sheegay bini aadamkii oo dhan inuu lumiyey, ilaa waxaa laga soo reebay oo shaydaan uu lumin kari waayey qofka markuu cibaado samaynayo Ilaahay daraaddii keliya u sameeya, bini aadan inay ammaano aan u samayn, inay sharaf ka helaan aan u samayn, inay xolo ku helaan aan u samayn midna. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii haweenuu damacday ama ay ka doontay xumaanta, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka badbaadinaya wuxuu yidhi: waxaanu u badbaadinay innahu kaana min cibaadina almukhlasiin. Waxaa looga badbaadiyey fitanta Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu ahaa addoommadiisa mukhlisiinta ah. Marka waxay ka mid tahay fawaa'idda ikhlaaska qofka muslimka ah, xitaa hadduu yaru ikhlaasa leeyahay, wixii fitana oo nooc kasta leh in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadinayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa nin u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad iiga warantaa nin markuu duulo oo dagaalamayo jecel ajar inuu helo, isla markaana jecel xoogaa in la ammaano. Wuxuu jecel yahay ajarkii inuu shaqaysto oo jihaadkii uu galo, wuxuu kaloo jecel yahay xoogaa in la ammaano. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa shaya lah, waxba ma laha ninkaas, waxuu leeyahay ma laha. Dagaalkaa uu galay iyo waxaa uu galay wixii dhan waxaa baabi'iyey xoogaaga ajarka uu raadsaday. Ninkii uu ku celceliyey hadalkii saddex goor ilaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbala camal ilaa camalka khaaliska ah oo Ilaahay daraaddii loo sameeyey mooyaane, laguna dalbayo Alle subxaanahu wa tacaala wejigiis. Qofku hadduu sameeyo ikhlaaska ama uu ku dadaalo, waxaa ka dhasha midho iyo faa'iido fara badan. Waxaa ka mid a midhahaas kifaayatu alqaliili min alcamal, In yar oo camala oo yar baa qof ku filnaanaysa, camal fara badan uma baahna. Hadduu daacad yahay oo dhab ka tahay, ikhlaas ka tahay, in yar oo camala uu sameeyo baa ku filnaanaysa. Waxaa ka mid ah fawaa'ida duhuuru alxikma min alqalbi. Qofka qalbigiisa waxaa ka soo daahiraya oo ka soo muuqanaya hadal xikmo leh oo macaani leh oo qiimo leh, oo markuu qofku hadlayo hadalkiisa qiimo weyn u yeelaya. Waxaa ka keenaya ikhlaaska midhihiisa. Waxaa ka mid ah iqtiraanu alijaabati bilikhlaas. Qofka in camalkiisa laga ajiibo waxay shardi u tahay oo laga garan karaa faa'iidada ikhlaaskiisa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ikhlaaska inqitaacu katrati alwaswaasi waalriyaa, in qofka ay ka baaba'do shakiga iyo istuska iyo ammaan inuu raadiyo inay ka dhammaato, waxay ka mid tahay midhaha ikhlaasku leeyahay. Waxaa ka mid ah ikhlaasku fawaa'idda uu leeyahay siyaadatu darajaati waalrifcati waathawaab. Qofka inuu kor aado qiimihiisa iyo darajadiisa iyo macnaha ummadda uu ka leeyay kor inay aado. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, ikhlaaska fawaa'idiisa rida Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo raalli kaa noqonaya. Waxaa ka mid ah wiqaayatu min alfitan, qofka Ilahay inuu ka badbaadiyo fitanta iyo waxyaalaha xun. Waxaa ka mid ah ikhlaaska fawaa'idiisa yamnacu alinsaana min ashucuuri bilicjaab. Wuxuu qofka bini aadam ka baabi'iyaa inuu dareemo inuu nin weyn yahay oo iscajab geliyo oo ummadda uu ka sarreeyo. Wuxuuna gaadhsiiyaa bitaqsiir, mar kasta inuu isagu gaabinaayo oo inuu hooseeyo uu isu arko. Ikhlaaska, ayuha alikhwa, tansuru bihi alumma, ummadda waxaa loogu gargaaraa oo Ilaahay gargaar ku siiyaa ikhlaaskooda inta uu la eg yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa gargaarka ay heleen iyo Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku ayid oo malaa'iga ahaa cid heshay ma laha, waxayna ku gaadheen ikhlaaska ay lahaayeen. Wa ilaa dagaalkii Beder maalintay aadayeen cadadkooduna wuxuu wax aada u yar, xoolana ma aysan haysan, cuntona ma aysan haysan, laakiin Ilaahay wuxuu ugu gargaaray subxaana wa tacaala ikhlaaskooda. Ikhlaaska waxaa ka mid ah midhihiisa dawaa'u lmaradi albucdu can illaah. Wuxuu daawo u yahay cudurkaa Ilaahay in laga fogaado. Haddii waxaagu ikhlaas yihiin iyo Ilaahay daraaddii kaa yihiin, wuxuu daawo u yahay in Alle subxaana wa tacaala ka fogaanshihiisa ka badbaadin. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa, ayuha alikhwa, ikhlaaska dihaab alxiqdi walxasd wadiqli, qofka inuu ka nadiifoobo xaasidnimo iyo maaragtay collaytan iyo shar, waxaas qalbigiisa uu ka nadiifiyo. Waxaan ka odhanaynaa oo kale selafka aqwaashii ay ka yidhaahdeen ikhlaasku waxa uu yahay, yacni suu u cuslaa iyo say u qiimeeyeen. Sahal wuxuu leeyahay: laysa shayun cala nafsi min laysa shayun ashaqu cala nafsi min alikhlaas. Ma jiro nafta wax kaga adag ikhlaas inuu ku dadaalo, liannahu laysa lahu fiihi nasiib, naftii wax nasiiba kuma laha oo naftii ka soo gaadh mayso faa'iido. Ikhlaasku waa wax adiga Ilahay ka dhexeeya. Marka naftu waxay faa'iido ka heshay inta badan ama lagu ammaano waxaa lagu ku dadaashaa. Ikhlaasku marka wuu adag yahay, laa naftu faa'iido kuma laha. Bashar ibnu Xaaris wuxuu leeyahay: ha camal falin si laguu sheeg sheego, laakiin wanaaggaaga u qari sida xumaantaada aad u qariso. Qof banaadamka wuxuu jecel xumaantiisa inuu qariyo, wanaagga u qari. Cabdullah ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay: ruba camalin saqiirin tukabiruhu niya. Fara badana camal aada u yar, laakiin niyadda ikhlaasku ay weyneynayaan oo ay barakaynayaan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu allaahu minka niyataka wa iraadadak. Ilaahay wuxuu kaa doonaya oo keliya niyadaada iyo waxa aad doonayso isaga keliya inaad keligii u yeesho. Bishr Xaafi wuxuu leeyahay: laa yajidu xalaawata alaakhira rajulu yuxibu an yucrifahu nnaas. Ma helo macaanka aakhiro iyo qiyaamaha qof jeclaystay in bini aadamku ay ammaanaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: laa yajmacu alikhlaasu fi lqalbi wa maxabat almadxi walhanaa'i waamac. Qofka qalbigiisa ma wada galaan ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii iyo inuu jeclaysto in la ammaano oo dadku ay ammaanaan iyo inuu damco waxa dadku ay haystaan, sida aysan u kulmi karin biyo iyo dab inay meel wada galaan, saasaysan qalbiga ugu kulmi karin in Ilaahay daraaddi camalka u yeesho iyo in bini aadan ammaan aad ka hesho. Ikhlaaskaas wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan oo qofka ka celiya inuu ikhlaas ka helo. Waxaa ka mid ah amaca, qofka in markaas uu damco in isaga ummadda wax ka helo. Waxaa ka mid ah xubulmadxi, in qofka in la ammaano oo wax laga sheego jeclaysto ama in ummadda istuso. Waxaa ka mid ah cujbiga oo ah Inuu isagu ummadda inuu ka sarreeyo isu maleeyo, ama ixtiqaaru nnaas, dadka inuu u maleeyo inay isaga ka hooseeyaan, siduu Alla u lahaa: falaa tusaku anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Waxaan ku soo koobaya, ayuha alikhwa, waqtigoo yar, dhowr mulaaxado. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobno tusaalooyin bal dadkii salafka ahaa sida ikhlaaskoodu u ahaa iyo qaabkay ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla waxaa laga wariyaa, waxaa la yidhaahdaa habeenkii marka uu tukanayo, waxaa dhici karta habeenkii inuu istaago oo salaad u tukado. Isagoo tukanaya baa qof wuxuu soo gelayaa iridda. Markuu ogaado in la soo galo, wuxuu isku tuuri jiray firaashka, wuxuu iska dhigi jiray nin hurda si aan loo ogaan salaaddiisa. Yacni intaa waxay ilaalin jireen salafku cibaadadooda iyaga iyo Ilaahay keliya in u ahaato subxaana wa tacaala. Marka xitaa markay cibaado ku jiraan oo ay ogaadaan in la soo ogaaday, waxay gudageli jireen inay cibaadadaas aan la ogaan inay ku jiraan. Xasan ibnu Abisanaan baa waxaa laga wariyaa, haweentiisa waxay leedahay, wuxuu ahaa markuu ii yimaado firaashku ila seexan jiray, wuxuu iska dhigi jiray inuu ila hurdo. Markuu ogaado inaan seexday buu hoosteeda ka bixi jiray, markaasuu tukan jiray. Sida hooyadu markay cunuga wax siinayso ay wax ugu khiyaamayso buu ii khiyaamayn jiray. Intaa wuxuu ka carari jiray xaaskiisu inay ogaato salaadda uu tukanayo. Innagana waxaa laga yaabaa, ayuha alikhwa, in qofku uu jecel yahay, ama adduun ha ahaato ama diin ha ahaatee, in la sheego oo la ogaado oo meesha uu marayo iyo cidduu la hadlayo, magiciisa waxa uu yahay, waxaas in la sheegsheego. Dadkaana iska dadkii bannaanka joogay, haweenkii guryaha la deganaa ee xaaskooda ahaa baa waxay ka qarin jireen salaadda habeenkii ay tukanayaan. Waana shay aad u adag runtii, qof adiga kula degan oo furaash kugula hurda haddana cibaadada inaad ka qariso. Waxaa u keenaya, waxaa la weynaa, ayuha alikhwa, Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Cidda wax bixisee qiimaha le waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda wax kasta ku siin karta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku waa maxduud wax ay kuu qaban karaan. Sidaa awgeed camalkaagii iyo khayrkaagii oo dhan waxaad u dhiganaysaa adiga Ilahay inuu idin dhexeeyo. Walidaalika Abu Xamsat Athamaali waxa uu leeyahay, Caliy ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin wuxuu habeenkii qaadi jiray rooti buu ku qaadi jiray ama khubus dhabarkiisa. Markaasuu wuxuu qaybin jiray, habeenkii u qaybin jiray xaafadaha. Marka la kala seexdo oon cidi socon, cidi arkayn, baa intuu qaado xaafadaha u qaybin jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: ina sadaqata siri tudfiu qadaba rabbi. Sadaqada qarsooni waxay demisaa cadhada Ilaahi subxaana wa tacaala. Habeenkaas oo dhan wuu shaqaynayaa, dhabarkiisuu ku qaadayaa magaalada Madiina, wuxuu soo qaybinayaa raashin. Lama ogaanin cidda raashinta qaybisa ilaa uu dhintay ninkaasi, radia Allahu canhu wa ardaa. Habeen kasta waxaa reeraha loo keeni jiray nin aysan garanayn baa wuxuu u keeni jiray xoolo fara badan iyo cunto fara badan. Ilaa uu dhintay oo ay ogaadeen dhimashadiisa, lama ogaanin ninka uu ahaa ninka xoolaha bixin jiray. Waxaa kaloo lagu ogaaday markii la meydhayay meydkiisa baa dhabarkiisa waxaa lagu arkay calaamadii iyo meeshuu ku qaadi jiray burka iyo khubista uu ku qaadi jiray. Intaas waxay muujinayaan, walaalayaal, selafku sida ay ahaayeen camalkooda say Ilaahay daraaddi ugu dadaali jiray subxaana wa tacaala. Laakiin innaga waxaad u malaysaa, nin baa waxaa laga sheekeeyey iyadoo masaajid lagu jiro, isagoo tukanayo si fiican u tukanaya, baa qolyo ka dambeeya waxay dhaheen: maa sha Allah, ninkan salaaddiisu si fiican buu tukanayaayo, waa la ammaan. Hadalkii buu marka maqlay, wuu soo jeestay, wuxuu ku yidhi: intaas waxaa ii dhir waa soomanahay, ogaada. Waxaad arkaysaa markaa innaga oo dhan waxaa le dabeecada ah in qofka la ammaano, in meel la gaadhsiiyo, in la ogaado, li'anna maxaa yeelay waxaa aad u baaba'ay oo aad nooga dhintay Ilaahay waxaynu ka doonan lahayn bini aadan miskiina oon waxba haysan, oo Alle uu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadka oo dhan waa gaajaysan yihiin, waa fuqaraa, waxba ma bixin karaan. Dadkii noocaas ahaba waxaynu u doonanaynaa in qofku ammaanu helo oo magacu helo baan ka doonanaynaa. Dadkana waxaad arkaysaa, ayuha alikhwa, acmaashooda inta ay qarin karaan way qarin jireen. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Isxaaq, kaana annaasu, wuxuu leeyahay Ibnuljaws, wuxuu leeyahay: kaana Ibraahimu Nakhaci idaa qara'a fi lmusxafi fadakhala daakhilu qadaah Imaamu Ibraahim Nakhici, taabicigaas, markuu qur-aanka akhrisanayo, haddii qof u soo galo, qur-aanka wuu dabooli jiray si aan loo ogaanin inuu qur-aan akhrisanayo in kale. Innagana waxaa laga yaabaa in qofku isku dayo qur-aankiisa iyo akhriskiisa in la ogaado, cod macaanidiisa iyo si u akhriyo, intuu akhriyo la ogaado. Laakiin taabiciyiintu waxay ahaayeen xitaa inaan la ogaanin qur-aan inuu akhrisan karo. Wax qiimo weyn ma laha qof qur-aan akhrisanaayo, laakiin xitaa qur-aan buu akhrisanaya in la ogaado ay ka carari jireen. Sababtuna waxay ahayd waxay doonayaan camalkan inay Ilaahay wax uga helaan subxaana wa tacaala. Ma doonayaan camalkooda bini aadan inuu ku yeesho wax dheefa ama wax xuquuqa uu ku yeesho. Maxamed Waasic wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayh: in kaana rajulu layabkii 20 sana waimra'atu laa taclamu bihi. Waxaa dhici jirtay ninku inuu 20 sano uu ooyayo markuu qur-aanka akhrinayo ama cibaadaysanayo, haweeneyda la degan aysan ogaan jirin. 20 sana, 20 sano oo oohinta aad la ooyeyso qur-aanka iyo daacada, xaaska kula degan aysan ogaan jirin baa dhici jirtay. Yani waxay muujinaysaa, ayuha alikhwa, salafkii iyo waxay qiimahay ku gaadheen, waxay u badbaadeen, waxay diintooda u badbaaday, carruurtooda u badbaaday, ehelkooda u badbaaday. Waxaa gaadhsiiyey cilaaqaadka Ilaahay ay la leeyihiin baa weynaa, bini aadanka iyo waxa ay ka sugaana aad ba u liit. Taasaa marka waxay keentay qof guriga la degan 20 sano iyo wax ku dhow inay ogaan waayaan oohinta uu ooyayo. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Waasic: laqad adragtu rijaalan kaana rajulu yakuunu ra'sahu maca ra'si imra'atihi calaa wasaadatihi waaxidatin. Waxaan soo gaadhay, uu yidhi, in ninku uu la seexdo haweendiisa, ayna ku seexdaan hal barkin oo keliya. Hal barkin baa midba wuxuu ka seexanayaa dhinac. Markaasaa waxaa dhici jirtay ninkaas oohinta ka dareertay inay buuxiso barkintaas, haweenayda la hurudaana aysan ogaanin. Barkinta dhinaca kale ka hurudaa, haddana oohinta uu ooyayo waxay buuxisay barkinta dhinaciisii, haweenayda la joogtaana ma oga. Innaga waxaa laga yaabaa haddii qof qur-aanka uu ku tadabburo in codkiisa iyo oohintiisa masaajidka laga fadhiisan waayo oo qayladu masaajidka oo dhan isqabsato. Laakiin ninkan xaaskiisii la deganayd oo ay hal barkin ku wada hurdaan baa waxaa dhici karta oohinta ka dareerta iyo ilmadu inay barkinta buuxiso, aana la ogaan waxa uu samaynayo. Maxaa yeelay u ooyi maayo in la ammaano, u ooyi maayo in la sheego, wuxuu u ooyayaa cilaaqo ka dhaxaysa isagaiyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Wuxuu kaloo leeyahay: walaqad adragtu rijaalan yaquumu axaduhum fi safi fatasiidu dumuucahu calaa khadih walaa yushciru bihi aladii janbah. Waxaan soo gaarnay in ninku salaad uu tukado oo markuu istaago ay oohintu ka dareerto indhihiisa, qofka garab taagan in la tukanayaana uusan ogaanin. Maanta oo dhan wuu ilmaynayaa, laakiin qofka garabkiisa ma dareemayo. Waxay muujinaysaa waxaasoo dhan, ayuha alikhwa, sida ay ahamiyadda u lahayd ikhlaaska iyo Ilaahay daraaddin wax loo samey subxaana wa tacaala. Waana midda runtii maanta innagayna haysataan. Diintii waa badatay, qur-aankii waa batay, aqoonkii waa badatay, xijaabkii waa batay, haddana wixii baraka ma laha. Barakadii waxaa ka qaaday qof kastoo innaga inaga wuxuu doonayaa in isagu ammaan uu helo, in isaga la hormariyo, in isaga la sheego, in magaciisa la xuso, in lagu soo celiyo. Waxaynu raadinaynaa bini aadan iyo ammaantiisa. Kulamaa qofka uu raadiyo nafci adduunyana waa kulamaa qiimaha uu leeyahay uu yaraado. Innagu waxaynu aaminsannahay qofkii la ammaano ee la buunbuniyo la sheego inuu qiimo leeyahay. Kalaa wallah, waxaa qiimo le oo keliya qofkii Ilaahay uu qiimeeyo subxaanahu wa tacaala. Lianna Alle subxaanahu wa tacaala qiimayntiisu ma aha qiimayn qof caadiya. Ummadda isagaa u taliya, quluubtooda isagaa u taliya, dhaqaalaha isagaa u taliya, heshiiska isagaa u taliya. Waxaasoo dhan waxaa hagaajin kara oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadam waxa kama qaban karaan. Wuxuu leeyahay Xasanu Basri raxmat ullaahi calayh: in kaana rajulu jamaca alqur'aana wamaa yashcuru bihi annaas. Waxaa dhici jirtay ninku inuu qur-aanka oo dhan xifdiyo, cidna aysan aqoon, waa xaafid, haddana cid taqaani ma laha. Wain kaana rajulu qad faqiha alfiqha wamaa yashcuru bihi annaas. Waxaa dhici jirtay ninku inuu faqiih noqdo, caalima, cidna aysan aqoon, yacni isagii Ilaah subxaana wa tacaala keligii oo dhexaysay.
Wuxuu leeyahay: wain kaana rajul la yusalli salaatan dawiila fii beytihi wa cinda zawaarihi wamaa yushciru bihi. Waxaa dhici jirtay ninka inuu tukado caawa oo dhan saasuu u taagan yahay, dariskiisa iyo guriga qofka la jooga midna muusan ogaan jirin. Waxaasna walaale waxay muujinayaan runtii ikhlaaska iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo salafkiisa u arki jireen in uu camalkoodu barako lahaado, oo waqtigoodu barako lahaado, oo hadalkoodu qiimo yeesho, oo wacdigoodu qiimo yeesho, oo waxay u dhaqaaqaan barakoobaan, oo waxay heshiisiiyaan hagaagaan. Waxaasoo dhan waxaa asal u ahaa camalkay waxay u badhaxtiri jireen Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Walidaalika Cumar wuxuu leeyahy radi allahu canhu wa ardaah, Abubakar markuu amiirka ahaa baa waxaan arkaa maalin kasta Abuubakaroo magaalada baadiyaha geeskeeda meel aada. Markaasaan waxaan siri, war Abubakar muxuu meeshan ka doonaa? Waan dabagalay inaan soo ogaado, waan dhuuntay, waan u gabaday, waxaan fiiriyey meesha uu tegayo. Guri yaroo buuloo meel ka taagan baa Abubakar galay radi allahu canhu wa ardaah. Markuu ka soo baxay baan u dabamaray gurigii, waxaan ugu tegey islaan indhaloo meesha fadhida. Waxaan ku idhi, muxuu yahay ninkan kuu yimaada? Waxay tihi, garan maayo ciduu yahay. Waxaan ku idhi, muxuu kuu sameeyaa? Waxay igu tidhi, wuu ii yimaadaa galab kasta, weelku ii dhaqaa, cajiinku ii qasaa, wuu iga taga. Abubakar, man huwa Abubakar ayuha alikhwa? Nebiga calayhi salatu salaam ummaddiisa ninka u fadli badan buu ahaa, afdalu ummati Maxamed buu ahaa. Haddana Abubakar radi allahu canhu wa ardaah islaan aan waxba uusan ka helin, ammaan uusan ka helin, qof xoog leh uusan ahayn, rajo aan ka lahayn, oo xitaa qofku hadduuba qof dhisan oo xoog leh, qurux leh, dan baa laga lahaan lahaa. Laakiin islaan iska indhala oo meel baadiyaa degan intuu u tago weelka inuu u dhaqo oo cajiinka u qaso oo weliba uusan isu sheegin, iyana ay leedahay cid uu yahay garan maayo caawa allaale, ninkan wuu ii yimaadaa, cajiinkuu ii qasaa. Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay, wallaahi Abubakar wa atcabta man bacdak, waa daalisay cidda adiga kaa dambaysa Abubakarow. Yacni ayuha alikhwa, waxaad arkaysaa diinteenna waxay qiimo ku leedahay ikhlaaskeennu inta uu la eg yahay. Qofku kulamaa ikhlaaskiisa iyo daacaddiisu ay badan tahay, waa kulamaa camalkiisa yar iyo wixiisa yar la barakeeyo, waa kulamaa qofka. Ayuha alikhwa, runtii maanta waxayna haystaa oo dhan marka la fiir dhinac kasta ha ahaato, ama burbur caama hayna haysto, ama mid khaasa hayna haysto, mid khilaaf hayna haysto, qoys ha noqdo, saaxiibo ha noqdo, mid kasta waxaa loo tiirinaya asal u noqonaya qofkan camalkiisa iyo ikhlaas xumadiisa. Kulamaa qofka ikhlaaskiisu fiican yahayna waa kulamaa barakay xoog uu leeyahay. Waxaa jirta qiso ay soo guriyeen culimmadu, waxay yidhaahdaan waxaa jiray nin muslim ahaa baa wuxuu maqlay inay jirto meel geed uu ku yaallo oo Ilaahay sokadii la caabudo. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay geedkaas la caabudayo. Wuxuu soo qaatay seef, wuxuu aaday geedkii inuu soo gooyo. Isagoo meel dhexe marayo baa waxaa ka hor yimi shaydaan oo suurad bini aadan leh. Markaas wuxuu, xaggee u socotaa? Wuxuu, waxaan u socdaa geed meesha ku inaan soo gooyo. Wuxuu nigo tala fiican baan ku hayaa, geedkaasi kuwo kala jiri kara, haddaad kaad goysid kuwo kale la caabudi kara, ma iska dhaaftid. Ninkii intuu shaydaankii qabtuu kala tuuray. Cabbaar buu socday, shaydaankii haddana ka hor yimi, suurad kale soo dhigay. Wuxuu yidhi, xaggee u socotaa? Waxaan doonayaa geeddaa Ilahay sokay la caabudo inaan soo gooyo. Wuxuu yidhi, talo ka fiican baan ku hayaa, geedkan haddaad goyso mid kalea la caabudaya, laakiin habeenkii marka aad seexato barkintaada madaxeeda waxaan kuu gelinaya $40, 20 sadaqayso, 20na qaado, taasa kaaga khayr badane. Ninka wuxuu dha, wallahi waa talo fiican. Wuu ka soo noqday meeshii, wuxuu yimi gurigiisii, $40 baa loo geliyay barkintii. Markii 3 casho ay socotay baa 10 laga gooyey, 2 casho 10 baa laga gooyey. Marka 10 u soo hadhay buu ninkii seeftii qaatay, waddadii buu aaday. Isagoo si socdaa kor shaydaankii, xaggee u socotaa? Waxaan doonayaa geedda Ilahay sokay la caabuday inaan soo gooyo. Ma soo goynaysid. Wuxuu qabtay sidii wuxuu damcay sidiisii intuu qabto inuu kala tuuro. Isagii waa la qabtay, waa la kala tuuray. Wuxuu yidhi, sidee ku dhacday shalay inaan kaa adkaaday, maanta iga adkaatid? Wuxuu yidhi, shalay waxaa u soo baxday Ilaahay daraaddii, laakiin maanta waxaa u soo baxday xoogaagii aan kaa goostay. Yacni marka aad fiiriso, ninku waa ninkii, geeddu u socdo waa geeddii, seefta uu wata waa seeftii, waddada u maray waa waddadii. Maxaa kala duwan? Niyadii.
Markii horena wuxuu ku socday Ilaahay daraadi subxana wa tacaala, shaydaan iyo cid hor istaagaysaana ma jirin. Laakiin maanta wuxuu ku soo baxay xoogaa dheefa oo laga goostay, awooddiisii waxay noqotay wax liidata badaniyan iyo caqliyan, dhinac kaas waxay ka noqotay wax aada u liidata. Leanna shalay markuu socday iimaankiisa xoog buu lahaa, Ilaahay buu ku xidhnaa, shaydaanka iyo waxa u imanaya way ka hebaysanayeen, wuu ka awood badnaa, wuu ka xoog badnaa. Laakiin maanta Ilahay agtiisa qiimo kama laha, shaydaankii waa ka adag yahay. Waxaas marka waxay muujinayaan, walaalayaal, runtii ahmiyadda ay leedahay in cibaadada Ilaahay daraaddi loo samey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay keligii loo barxtiro subxaana wa tacaala, oo bini aadan aan laga doonan isaga ammaan iyo wanaag. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, annagoo Kambaalo joognaa baa nin shiikha waxaan kusoo dhaweeyey muxaadaro, Sheekh hebel, doctor hebel. Markaan cambaar sheegay baan waxaan ku yihi, "Sheekh, inoo bilow." Markaasuu maya, xoogaa dhegtiisu raariciyey, "Waxaad ka hilmaantay taariikhdaydii dacwada dheereed, maad sheegin," buu yidhi. Waa dabeecadda innagoo dhan aan leenahay. Nin kasta wuxuu doonayaa iyo qof kasta isagu inuu noqdo ka la ammaanayo, ka laga dambaynayo, ka codkiisa la qaadanayo, ka isaga la dhegaysanayo, ka dad ka sheekaynayaan. Laakiin ayuha alikhwa, aaway xadiiska Nabiga sala allahu alayh wasalam? Fara badanaa qof aan dadku aqoonin, laakiin low aqsama cala Allahi laa bara. Dadku ma yaqaanaan, waa daciif, xoog ma laha, dhar fiican ma wato, laakiin hadduu ku dhaarto Ilaahay, Ilaahay wuxuu u hirgeliya wuxuu ku dhaartay. Walidaalika waxay soo guuriyeen Maxamed Mukadir baa wuxuu leeyahay, waxaa dhacday habeen maalmo ka mid ah in abaari ay dhacday oo dadkii Ilaahay ay baryeen oo roobkii la baryey oo la ajiibi waayey. Habeen barhkii waxaa soo galay markay saddexda habeennimo ahayd nin caata oo tamar daran. Maxamed Mukadir wuxuu leeyahay, masaajidka waxaan fadhiyaa dhabarkiisa, iima jeedo isagu, wuxuu u malaya inay meeshu cidlo tahay. Wuu soo galay, laba ragcuu tukaday, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, waxaan ku dhaartay maanta inaad roob keento." Intuusan gacmihii dejin waxaa bilaabmay roobkii. Ninkii wuu iska tegey. Wuxuu yidhi Mukadir, waan dabagalay, waan soo ogaaday, markaasaan la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Ilaahay baan kugu dhaashay, waxa aad iga artahay iga sheegin." Maalin damca waxaan damcay inaan aado gurigu aaday, markaan gurigii tagaan ka waayey. Waxaan ku yidhi, "Ninkii aawe?" Waxaa la yidhi, "Ninkii nin fiican oo degan buu ahaaye, adaa dhib u keenay. Markaad adigu meeshii timi dharkiisii wuu qaatay, meelu aaday la garan maayo." Yacni darajo wuxuu maraya, ayuha alikhwa, ummaddii oo dhan intay Ilaahay bari in la ajiibi waaye, isagiina hal baryo oo keliya buu Ilaahay ka ajiibay. Markuu ogaaday bini aadamku inay ogaadeenna, dhulkao dhan waa ka carar. Innagana waxaan jeclaan lahayn TV kasta in laga soo daayo, idaacad kasta laga soo daayo, meel kasta laga iclaamiyo baa la jeclaan lahaa. Marka walaalayaal, runtii mawduucan mawduuc aad u adag weeye, ayna yartahay qofkii ku sifoobo. Qofkii doonaya adduunkan inta uga hadhay inuu ku noolaado nolol qiimo leh oo ammaan leh oo xiqdi la'aan leh oo khilaaf la'aan leh oo raaxo leh, adduunkana uu ku noolaado camalkuu shaqaysta in laga abaalmariyo, waa inuu isaga iyo Ilaahay keliya camalkiisa u daaya. Bini aadanka, ayuha alikhwa, waxa ay kuu tari karaan aad buu u yaryahay. Bini aadamku isagoo dhan baa daciifa. Ilaahayga bini aadamkan abuuray oo wax siiyey baa wuxuu ku leeyahay, "Aniga ii badhaxtir camalka, anaa waxaa rabta ku siinaye." Waana midda ay ahayd ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood waxa ay ku badbaadeen waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika fii suurati Alambiya akhirkeeda waxaa arkaysaa ambiyada Ilaahay nin kasta wuxuu baryayaa Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu u baahdo. Yacni waxyaalaha wuxuu ka baryayaa bini aadamku ay ka quusteen baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Muxuu u siinayaa? Wuxuu u siinayaa ikhlaaska iyo daacadda. Maryama radia allahu canha markay Ciise umuliysay waxay ku umushay meel cidlo keligeed ay joogto, laakiin daacadeeda iyo ikhlaaskeeda wuxuu gaadhsiiyey in la arko Maryam oo timirihi bay ag yaallaan. Markaasaa Sakariya u imanaya, "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Maryamo, yaa kuu keenay xoolahan? Xaggaad ka heshay? Bini aadam kulama joogo, anaa cid kuugu dhowaa, timirtan biyaha yaa kuu keenay? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ban bini aadam miyaa wax keenay keligii? Ilaahay baa ii keenay. Ilaahayna wuxuu risaaqaa qofka si aan xisaab lahayn. Bini aadama wax xisaabiya oo wuxuu kuu keenay wuxuu kusii xisaabiye, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu arrinkaa arko wuxuu yidhi, Wallaahi Maryamo oo keligeeda oon cidila joogin, Ilaahayga cuntada siiyey, anigoo da'ah oo 80 ku dhow oo carruur la'aan ahaa, dee Ilaahay carruur buu siin karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan innaka samiicu ducaa. Ilaahayo waxaad ii siisaa carruur. Yacni Zakariya wuxuu gartay waxa Alle agtiisa yaalla waqti kuma xidhna oo da' kuma xidhna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu doona wax bixiya. Bini aadankaa agtooda wax ka xadidan yihiin, laakiin Alle agtiisa waxa yaallaa ma xadidna. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey Nebiyullaahi Sakariye Yaxya oo nebiya la siiyey. Yacni waxaad arkaysaa ka bilow meeshaas fii suurati Alambiyaa, ambiyada oo dhan nin kasta wuxuu u baahdo Ilahay buu weydiisnay subxana wa tacaala. Lianna ayuha alikhwa, wuxuu Alle ku gebagabay markuu ambiyada ka hadlayey, waxaanu waxaa u siinay kaanuu yadcuunanaa raqaban wa rahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Baryadaas ayna baryeen waxaanu u siinay waxay ahaayeen kuwo annaga keliya naga cabsada oo na rajeeyey ahaayeen. Qofkan intuu Ilaahay ku xidhan yahay oo ikhlaaskiisu badan yahay waa inta Ilaahay umuurihiisa u sahlayo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, bal aynu isku dayno inaynu in badan camalkeenna iyo ammaanta iyo sharafta Ilaahay ka raadsanno, bini aadan waxa agtiisa yaallana isaga aynu u dayno. Ficlanna waxaynu raadinayno inta badan qofka waa in bini aadamku ay jeclaadaan oo ay ka dambeeyaan. Nebigana markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilah waxaa ii sheegta wax bini aadamka ugu jeclaanayaan, wuxuu ku yidhi iskaga tag waxa agtooda yaalla, ha damcin xoolahooda, ammaantooda, cirdigooda, waxa bini aadamku uu leeyahay oo dhan faraha ka qaad. Markaas bini aadamku jeclaanayaa. Inta bini aadamku qofka uu liido waa inta uu qofkaasi qofka u baahan yahay. Kulamaa qani aad tahay ood bini aadam ka maarantay waa kulamaa agtooda aad sharaf ka leedahay. Walidaalika carabtu waxay yidhahdaan man tamlika quutuhu tamlika qaraarah. Qofka aad quudka siiso go'aankiisana adigaa iska leh. Haddii bini aadamka gacan kaa soo gaadho waxay kugu yeelanayaan maarata yad bay kugu yeelanayaan. Soomaalida waxay odhan jireen af wax cunay xishood. Bini aadam wax ku siiyey wuxuu kugu yeelanayaa magac iyo inaad ka dambaysid. Laakiin markaa xor tahay ood Ilaahay keliya ku xidhan tahay subxaana wa tacaala, isaga keliya wax ka sugayso, waxaad leedahay awood aad u xor badan. Walidaalika wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, inama alxuriyatu xuriyat alqalb. Xorriyadda laguu sheegayo ee xaqiiqda ah waa xorriyadda qalbiga ah, inaadan bini aadam waxba ka sugayn, waxba ka reejaynayn, ka baqayn, Ilaahay subxaana wa tacaala keliga aad ku xidhan tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, mawduucan mawduuc aad u culus weeye. Bal qof kasta ha isku dayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ka raadsado, xaggiisa inuu ka dhisnaado, magac ka yeesho, ammaan ka yeesho. Xaqiiq wuxuu dareemayaa nolol ka duwan noloshiisa. Waxaa yaraanaya khilaafka isagiiyo qoyska u dhexeeya, waxaa yaraanaya baahida bini aadamka ka sugayo, waxaa yaraanaya faqriga iyo gaajada uu dareemayo, waxaa yaraanaya khilaafka isaga walaalihii u dhexeeya. Lianna Alla subxaana wa tacaala waxa uu bixiyo cid bixisa ma laha. Qofku hadduu ikhlaaska Ilah u barax isku xidho, Alla subxaana wa tacaala wuu barakeynaya. Walidaalika Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Bini aadamku wuxuu ku xasilaa oo ku degaa xiriirka isaga Ilaahay u dhexeeya marka uu hagaajiyo, ikhlaaska marka uu hagaajiyo, baa xasilooni oo dhan ku imanaysaa. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey nimankii tujaarta ahaa ee Soomaalida ahaan jiray Soomaaliya, Xamar berigii la joogay, baa nin baa habeenkii xisaabtankii waxbaa khaldamay, wuu seexan waaye. Marka wuu soo kacay, bannaanka u soo baxay. Markuu bannaanka u soo baxay baa wuxuu arkay waardiyihii oo iridda jiifa oo maro yar huwan oo dhaxan ku dhacay soo khuurinaya. Wuxuu la yaabay marka isagii waxaa xoole haystay, adduun haystayna waa gemi waaye. Ninkan waardiyaha ah oo go' huwado aan haysanna wuu khuurinaya. Markaasuu intuu ka naxay buu go' shaalow lahaabuu huwiyey. Wadaadkii waardiyaha hadduu subaxdii toosay, waa go'ii taajirka huwanba, go'ii buu lalaabtay, meel buu dhigay. Habeenkii markii la gaadhay, waardi wuxuu haddaad seexato armaa go' lagaa xadaa. Habeenkii o dhan wuxuu waardinaya go'i ilaa waaguu baryey. Marka waagii baryey go'i qaaday, ninkii wuxuu niyahow nin islaama qumanoo seexdaan ahaaye, go'aga qaado, dhib buu ii keena go'aga. Yacni ninkaasuu iska xasiloonaa, Ilaah uu isaga xidhan, iska khuurin jiray. Kii adduunka iyo xoolaha haystayna dhib baa haysata.
Qofku wuxuu ku xasilo ma aha xoolo uu helay, saan aaminsannahay, iyo shaqo uu helay iyo magac la ammaanay. Waxaa walaalay lagu xasilaa oo qalbigaan hantan Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Ilaahay keliya qalbigaan hanta, waxaana qalbigan lagu helaa in Ilaahay keliga ku xidhanta u badhaxtirtid. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.